Si dhow ayuu ugu kuurgalayaa xaaladaha dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay deegaanada fogfog, kuwaasi oo soo degay duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Cumar Shakeeti, oo ay wehelinayeen afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, xiriiryaha degmooyinka gobolka iyo sidoo kale maamulka degmada Kaxda, ayaa waxa ay booqasho ku tageen kaan barakac oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka, halkaasi oo uu ka socdo olole taandhooyin loogu dhisayo dad dhowaan halkaasi kusoo barakacay. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo la hadlay warfidiyeenka ah ayaa waxa uu ka warbixiyey halka xilligan ay mareyso dib u dejinta dadka barakacayaasha ah.
Si aad u jeedaan, dadkan maalintii hore guddoomiyaha gobolka iyo waftigii la socotay ku-xigeenadiisa ay u imaanayeen, meesha ay ku noolaayeen, duruufta ay ku noolaayeen waad u jeedeen, waad aragteen. Haddana waad u jeedaan waxa loo dhisay, siday u yaallaan iyo quruxdooda. Bacdallah, waxaan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo aad isugu hawlay sidii ay dadkan duruufaysan ee danyarta ah wax uga bedel lahaayeen waxay ku nool yihiin, haddana u sameeya ballanqaadyo kaloo badan, insha Allahu tacaala, una fulin doona Ilaahay idankiis. Annaguna ka maamul ahaan waxaan u taagannahay habeen iyo maalin dadkan barakacayaasha ah wax kasta oo aan ku caawin karno inaan ku caawino, oo ugu horrayso nabadgelyadooda. Qofka bini'aadamka waxa uu ku naalooday meel ku joogay waa nabadgelyo.
Sidoo kale, qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah oo wafdiga ka socday gobolka Banaadir la hadlay ayaa iyaguna baahiyahooda usoo gudbiyey xubnahani ka socday maamulka gobolka.
Waxaan codsanaynaa inaa gobol la'aan, cunto la'aan, biyo la'aan oo wax kastaba nahaay, cudur lahaay, daawo la'aan, intaas dhan baa idinku codsanaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka, Marwe Basma, ayaa waxa ay tilmaamtay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay u shaqeynta dadka shacabka, islamarkaana loo baahan yahay in loo dhimriyo dadka jiljilicsan iyo sidoo kale kuwa tamarta yar.
Bacdisalaan, waxaan joognaa degmada Kaxda annagoo kormeer ugu nimid degmada dadkii roobabkii saameynta ku yeeshay ee maalin dhaweyd gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka ay keeneen teendhooyin iyo gargaarkii inta ugu darnaa muhiimka ahaa aan la soo gaarnay. Hooshii ka socotay inaan ogaano ee qaabkay u socoto iyo control aan kontrooleyna baahiyada kale oo ka jira degmada aan xogteeda kontaroleynay. Waad u jeedaan, annaga waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ugu jilicsan ee barakacayaasha ku nool caasimadda. Shaqadeena iyo amaamiirteena oo duqa magaaladu nagu hogaaminayo ee gudoomiye Cumar oo ah in gacan weyn laga geysto dadka barakacayaasha ku nool caasimadda iyo caafimaadkoodii iyo daryeelkoodiiba intaba mas-uuliyad la iska saaro.
Ciidaa Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.